Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Aadan Nuur Mire oo lagu naanayso Daheeye, maantana ku sugan degmada Ayshac, waxaan halka ka gudbinayaa inuu ku dha waxaan fikirkayga ku gudbinayaa inuu ku dhacay Ciisaha dhaqan guud iyo dhana guud. Waxaana sheegayaa dhaqankoogii kolka hore uu lahaa. Maasadani taabay ku saabsantaa. Bismiillaahi raxmaani raxiim. Ciisow, qalab baad lahayd, huqaab wacan baad lahayd, hub aad qarin baad lahayd, qori iyo kashad baad lahayd, qolxad iyo waran baad lahayd, gaashaan qalafaad lahayd, qaskaad ku xidhnayd guntiga, qarqarkan waad qaawani, go' qoorta ka kala ridmoo garbaha qariyaad lahayd, timaha qaab loo jariyo qadaadgoys baad lahayd, labadan dhoolla waad qornayd oo qaniijo sumaad lahayd, tilmaan kuu qaasoo oo lagula qabin baad lahayd. Ciddii aad qoonsatana adoon qarash kaaga bixin geedaad soo qaadato ilkaa lagu soo qabto, qarsoodi dagaalahoo qayaas loogula kaco, qurgoyn iyo dhaawacliyo khatara halisaad lahayd. Ciisow, khibrad baad lahayd, daraartii qof baad ahayd, hameenkii qolo kale iyo dugaaquusaad ahayd, waraabo qaroofloo qaliijyada biidiloo qaraabto cadaawahoo qof nool cunayaad lahayd, qisooyin dhabaad lahayd, qayaas doogaad lahayd. Ciddii aad qalad kaa gashana quwado lagu weerarayo, qumbulad awliya rido ilaa qaarada gudbo nugleerka ka qaaliyo quruma haddaad rogtana laguu qabsan baad lahayd. Ciisow, qaran baad ahayd, qowmiyo sharaf baad ahayd, qawniin xeeraad lahayd, qaab iyo dhaqan baad lahayd, qabbaan taliyaad lahayd, siyaasi qabiil ahoo bulshada qanciyaad lahayd, aqoonyahan qaalayoo la qaayimin baad lahayd, wanaagga dad qaayiboo ka qowqabin baad ahayd, xumaantana quursadoo ka qoor dheer baad ahayd. Qisaaskaad adigu mudan ahaynna dagaal qayaxana qarsoodi lagula kaco iyo gumaysi ma qaadanayn, qolada garabkaaga taaliya jaarkaaga ma qoonsanayn, qas iyo boob kuma kacayn, waxooga ma qaadanayn, qabiil cudurrada ka kacee khasaaraha nabadda dhaliica qabyaaladda kuma dhaqmayn, cidina kuma quursanayn. Qowlkaygaa maasadii qabiil buu ka hadlayo, qabyaaladaa moodine, qabiil buu ka hadlayo, qolaan faallaynayo, qareen aan leehay baan ku kala qaymaynayo, qoys baan ku tilmaamayey. Soomaalida kale ma qarin,